Mas-uuliyiinta maamulka iyo shacabka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa taageeray dhismaha waddada isku xidhi doonta gobollada Sool iyo Sanaag, taasoo la fulayo dhowaan dhismaheeda in laga bilaabi doono halkaasi. Waxaana munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayo dhismaha waddadan laguna qabtay cidhifka koonfureed ee magaalada Ceerigaabo ayna ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka, ganacsato, madax dhaqameed, haween, dhallinyaro iyo dadweyne kale oo tiro badaniba. Ugu horreyn xubnaha dhinaca bulshada ee halkaasi ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Ninka la yidhaahdo Maxamed Jabuutaawi, ninkaas oo bixiyey hanti badan, waannu soo dhoweynaynaa, waa ku hambalyaynaynaa. Anoo ku hadlaya afka guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi oon mar dhowato la hadlayey, $5,000 buu yidhi baan bixinaynaa oo xisbi ahaan Kulmiye aanu ku bixinaynaa Ceergaabo. Qof walba oo damiirle waxaanu jecel lahay oo reer Somalilaana inay ka qayb galaan.
Waxaana naga go'an inaan waddada annagu bilowno, waxaanuna codsanaynaa in xukuumad ahaan iyo shacab ahaanbana lagu taageero.
Halka kanna waxaan ka salaamayaa, maxay ahaydtay, cuqaasha iyo maamulka dowladda oo kasoo qayb galay. Aniguna dumarkii baan ka mid ahay. Waxaana ku ballan qaadayaa oo goobtan ka bixi aan ku ballan qaaday inaan waddada ku darsado $3,000.
Anigoo ku hadlaya afka hablaha Sanaag, dahabkaanu iibinanaa, waxaanu haynaanu dhiganaa, waa ololaynanaa. Tii horena waa ka qayb qaadanay, tanna waa ka qayb qaadananaa.
Waxaanu ka qayb qaadanaynaa oo aan anigu ku deeqayaa lacag ah $500.
Waxaan baaq u jeedinaynaa dabadda iyo gudaha iyo meel kasta contributionka waddada in la bixiyo, waddadaasoo isku xidhaysa Sanaag iyo Sool.
Maayarada degmooyinka Maydh Xuseen Cabdiraxmaan iyo Fiqifuliye iyo Cabdilfataax Cabdilaahi Xasan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ku hadlaya afka degmada Fiqifuliye, maayirka ahaana waxaan ku dhawaaqayaa inaan lacagahan bixiyo $5,000. Qurba joogtayadana waxaan leeyahay, waa ila Jabuuti wuxuu gartay garta oo dhaqaalaha bixiya oo waddada ku bixiya.
Waxaanuna taageersannahay dhismaha bilowga waddadan, degmo ahaanna wixii nagaga soo aada waannu ku darsanaynaa.
Ugu dambayntiina kusimaha ahna ku-xigeenka badhasaabka gobolka Sanaag Naalaye Axmed Sheekh Jaamac oo halkaasi ka hadlayay ayaa wuxuu yidhi:
Waddadii ninkii ganacsadaha uu ku dhawaaqay Maxamed Jabuutaawi uu dhagax dhigay ayaanu halkan la isugu yimi daahfurkeeda. Haddaanu nahay maamulka gobolka, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa cid allaale ciddii horumarka ka shaqaynaysa. Xukuumaddanina waa xukuumaddii horumarka. Haddaanu heer gobol lahayna waa taageeraynaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.